Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo gooni-gooni telefishinka Ariel ula hadlay ayaa jawaab ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo la xidhiidhay doorashada soo socota iyo in xisbigiisu qaabka ay u dhacayso ay baqdin weyn ka qabaan. Ugu horreyn Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mana aaminsanin xusbiga Kulmiya inuu doonayo inuu doorashada ku badiyo cod uu ku shubtay. Meelaanu kaga shubanaynana garan mayno, iyagu meesha lagaga shubanayo ee ay sheegayaanna garan mayno. Marka arrinkaasi waa arrin aan waxba fikradda odhanaysa doorashada waa lagu shubanayaa, doorashada Kulmiyaa boobaya, waa arrin horta qaranka reer Somaliland gef ku ah, waa arrin nidaamkeena doorashadana gef ku ah, waa arrin komishanka doorashooyinkana gef ku ah, waa arrin xusbiga Kulmiyana gef ku ah. La yaabi maayo oo markii ugu horreysay ma aha in xusbiga Waddani aflagaado, cay, gef ay ula badheedhaan oo ay ku sameeyaan, maxaanku dhahdaa, xusbiga Kulmiye. Laakiin annaku xusbi qaranna waanu aqoonsannahay, kuna gefi mayno, aflagaadaynna mayno. Laakiin arrintaasi waxay daahfuraysaa, arrintaasi waxay daah furaysaa, arrintaasi waxay tilmaan ka sii bixinaysaa, arrintaasi waxay sii iftiiminaysaa barnaamijyada xusbiga Waddani ee uu doonayo inuu ku carqaladeeyo hanaanka geedi socodka doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar 2017-ka ku qabsoomaysa. Waayo marka anigu da iminka guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiyaan ahay ee koowaad, marka aan doonayo in aan arrin ka hadlo ama aan ku hadlo afka xusbigayga oo ka hadlayo doorashada madaxtooyada arrinta ka hadlaysa, marka aan ama komishanka doorashooyinka durayo ama aan durayo, maxaanku dhahdaye, xusbiyada qaranka mid ka mida ah, inaan iska hadla maaha ee waa inaan hayaa caddayn, waa in aan hayaa xog, waa in aan hayaa, maxaanku dhahdaye, wax cad oo iftiiminaysa oo caddaynaysa arrinkaan ka hadlayaa sida uu u jiro.
Geesta kale, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa isna ka warramay wakhtigii dheeraa ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro majaraha u hayay mudanayaasha golaha wakiilada.
Cabdiraxmaan laba muxuu ahaa 82 xubnooda golaha wakiilada uu maamuli kari waayo, dharaar walba la isku dhex dilay 3 milyan iyo 4 milyanoo ummada maamulkeedu inuu ku adkaanayaan u arkaya, sababtoo ah waxaynu u baahan nahay maamul adag, muxuu ahaaye maamul tayo leh, nin u soo muxuu ahaa dalkan wixii soo jiray intii u soo jirayba muxuu ahaa ogaa. Had iyo goor qolada qurbajoogga ah caayi maayo, waxaan se leeyahay xog badan ma haysaane, u daba fadhiista dalkan dadkii u soo halgamay u soo dhintay. Haa, doorashooyinka hore inuu soo marray wax cabsiyoo laga qabaa ma jiro. Doorashadana sidii doorashooyinkii hore u dhici doontaa haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay aan filayaa dee xisbiyadu sidii kuwii kale aynu horeba ugu tartami jirray u tartami doonaan. Iimaansada oo u diyaar garoobayna doorashada ka qayb qaadataan.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.